Ujeeddada kormeerkan ayaa ahaa mid loogu kurgalayay xafiisyada ay ku shaqeyso Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka iyo hadafyada ay hiigsanayso ee ku saabsan dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in hiigsigoodu uu yahay in ay dayactir ku sameeyaan xarumaha hay-adaha difaaca iyo amniga qaranka. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo bilic soo celinta goobaha halgamayaasha iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta inaad nagu soo booqato xarunta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed oo ah hay-addii dib loogu howlgeliyey dib u dhiska dalka iyo wixii inaga baabay hay-aadkeennii iyo kaabayaasheena dhaqaalaha, sida muxuu ahaa mudnaanta ay hay-addu soo hordhigtay, wakaaladdu soo hordhigtay ku taalla kaabayaashii dhaqaalaha dalka iyo dayactirkii iyo dhismaha hay-adihii difaaca iyo amniga ee inaga burburay dhismayaashoodii, dhismayaashii hay-adaheena caafimaadka iyo adeega bulshada, kuwii waxbarashada, isboortiga, fanka, dhaqanka, isboort iyo dhammaan. Hadda aanu maantadan inu hadda aan wada taaganahay gacanta waxaanu ku haynaa kilometer zero oo ah meeshii caasimaddu ka bilaabmaysay. Hadday caasimaddu ka bilaabantana Soomaaliya ay ka bilaabmaysay cabirkeeda iyo muxuu ahaa Soomaaliya intee ku jirta, in bilicdeedii iyo qurux iyo meel u qalantay inay noqoto caasimadda bilowgeedii.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu mahadceliyey maareeyaha wakaaladda sida ay uga miro dhalinayaan hadafkooda iyo higsigooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Waxaan hubaa halka waxaan arkayaa sideedaba waxqabad laba arrimood anke saddex arrimood ayuu u baahan yahay. Fikir in la dhaliyo, fikirkaa la dhaliyena in ficil lagu fuliyo. Ta saddexaad ee u baahan yahay waxa weeye daacad in laga noqdo. Waan hubaa fikirkii waad dhaliseen, fulintiina waad samaynaysaan, daacad inaad ka tahayna ood ka tihiinna waan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay sida aad halkaa ku qorateen shantaa qodob ee aad ka dhigateen ahmiyadda koowaad eed fulinaysaan, waxaan shaki igaga jirin inaad qorshaha aad dhigateen aad dhammaystiri doontaan oo aad fulinaysaan, kuwo kalena aad ku dari doontaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.